Waan idin salaamay, carruurey. Maanta waxaan idinla wadaagayaa sheeko aad u xiiso badan oo ku saabsan Mr Dursley iyo maalin aan caadi ahayn. Waxay ahayd maalin caadi ah. Laakiin Mr Dursley wuxuu la kulmay waxyaabo yaab leh. Marka hore waxa uu arkay bisad qariib ah oo saaran gaariga gaarka ah. Taasi waxay u muuqatay inay akhrinayso khariidad. Ma rumaysan kartid, ma rumaysan kartaa? Laakiin taasi waa bilow uun. Magaalada dhexdeeda wuxuu arkay dad badan oo ku labisan dhar midab leh oo qurux badan. Waxaad mooddaa inay xaflad weyn isu diyaarinayaan. Mr Dursley waa nin aad u jecel. Aad ayuu uga welwelsanaa. Xataa markuu xafiiskiisa joogay, wuxuu ilaawi waayay waxyaalihii qariibka ahaa ee uu arkay. Waxaan jeclaan lahaa in aan kuu sheego in sheekadani ay tahay mid aad u xiiso badan oo ku saabsan sida adduunkeena mararka qaarkood waxay noo keeni kartaa waxyaabo aan la filayn. Waxay ina baraysaa inaan furfurnaano oo aan aqbalno waxyaalo cusub. Haddii aad sheekadan jeceshahay, fadlan riix badhanka like oo subscribe saar channelka si aad u hesho qisooyin xiiso badan. Waad ku mahadsan tahay dhammaan daawashada. Bye.